Ilaahay baa inoogu sheegay kitaabkiisa ifka iyo aakhiradaba xaalka dadka daalimiintii caynkay noqon doonaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Wanadacu almawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi sacabada miisaanka ayaa yowma alqiyaamaha la taagaya, naf waxa laga dulmiyaana ma jirto. Wain kaana mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ha yaraato ama ha weynaato, wax walba waa la keenaya yowma alqiyaamaha. Ninkii dulmi yowma alqiyaamaha la yimi khaaba wa khasir, ninkii xasanaad iyo cadaalad la yimi faaz wa aflax. Wasala allah an yajcalana min almuflixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wuxuu inoogu tilmaamay qur'aanka inuu yidhi: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Alxamdu lilah ina kitaabkaad adugu shaqaysatay, kitaabka labada malag ay qoreen aad camalkaaga adugu ku qortay, ficligaaga iyo kelmaddaada iyo carabkaaga iyo gacantaada iyo lugtaada iyo xarakadaada iyo indhahaaga iyo wax wal oo Ilaahay ku siiyeyba kitaabkuay ku qoran yihiinoo yowma alqiyaama ayaa lagu soo saaraya. Waxaad arkaysaa markaasuu Ilaahay yidhi: fatara almujrimiin, dadkii mujrimiinta xoolaha soo dhacay, dadkii mujrimiinta dadka soo dulmay, dadkii mujrimiintahaa ee dadka hablahooda soo fara xumeeyey ama soo xantay ama soo dhaawacay ama soo dhacay. Fatara almujrimiin mushfiqiina, waxay ka xun yihiin mimaa fiihi, waxay kitaabkan ku qoran waxay ka xun yihiin, waxay ayagu gacmahooda bimaa kasabat yadaahum. Waxay leeyihiin: yaa waylatana, alla tollaay bay leeyihiin, maa lihada alkitaab, war waa maxay kitaabkani, laa yugaadiru sagiira, oo aan ka tegaynin, laa yugaadiru sagiira, kama tegayo mid yar, walaa kabiira, iyo mid weyntoona, ilaa axsaha, isagoo qoray mooyaane. Wawajaduu maa camiluu xaadira, waxay qoreen, waxay sameeyeen, camalkii oo xaadira ayaa la tusaya. Walaa yadlimu rabuka axada, ilaahayna cid ma dulmo, cid ma dulmo, walaa yuhuudiguu dulmaa, walaa kiristankuu dulmaa, wala ka saca caabudayuu dulmaa, wala ka saalixa ayuu dulmaa, wala ka taalixa ayuu dulmaa, walaa nin buu dulmaa, walaa naag buu dulmaa. Ilaahay cid ma dulmo. Wamaa walaa yadlimu rabuka axada. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay dulmigu inuu yahay dulumaat yowma alqiyaama. Dulmigu aad gashaa, xabadaad gashaa, xabadda dulmiga ee aad samaysaa inuu yahay dulumaatun yowma alqiyaama. Markaan faro aayadda markan yaraa maan fahmi jirin, ama xadiiskan cafwan maan fahmi jirin xadiidka. Anoo Maraykanka jooga ayaa waxaa naloo keenay dad ka yimid dayaarad laga soo qaaday oo dayaarado laga soo qaaday, odhanaya ilaa iyo 400 oo Soomaaliyeed oo laga soo qaaday dagaaladii baa la keenay. Waxaanu joognay marka magaalada la yidhaahdo ama wadanka la yidhaahdo ama gobolka la yidhaahdo Maryland, tuulo yaroo la yidhaahdo Loor baanu degannahay. Waxay yidhahdeen: basheekh noo kaalay, halkan Soomaali baa soo degto. Waa laysoo tilmaamay, waan u tegey. Waxaan ugu tegey malaa 400 oo qoys oo Maraykanku soo guray Oo ah dadkan inaku haddaynu Soomaali nahay aynu yasno ama aynu tiradooda yaraysanno. Dadkii la dulmaray ee aan tolka lahayn, aan hub sidanin, aan waxba sidanin, waxba iska celinaynin, dadkii baan ugu tego wada fadhiyaan. Musallo yar bay ka samayseen, laba maqsin ay ku tukadaan. Markaasaa waxay yidhahdeen, Soomaali dooni mayno, maxaa ku keenay? Waa aniga Soomaaliya, Soomaali dooni mayno. Dadka sida noo galay Soomaali bay ahaayeen. Anna khabar maafish baanahay, nin yaroo Carabta ku soo koray oo qurbaha la keenay oo aan kala aqoonin reer hebel iyo reer hebel, oo xitaa tayda aan aqoonin ayaan leeyahay, wallaahi Soomaali baanahay maahe. Waa mayma, Soomaali ma arki karo. Haddaad Soomaali tahay wallahi aan ku arki karaynin. Haddaad Soomaali tahay maxaasaa noogu dulmideen? Hor dulmiga waa maxayn kaa galay? Waa maalintan fahmay xadiidkan, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Oday masaajidka koonihiisa iska fadhiyey ayaa halkaa iska ooyey, suu soo gurguurtay, wuu soo gurguurtay, gidaara ku tiirsan, wuu soo gurguurtay. Markaasuu uri, waryaahe, waryaahe, waxna lagu sameeye ma garanaysaa? Dulmigana lagu sameeye ma garanaysaa? Ma og tahay buu uhi inantayda inaan lagu hor kufsaday, anigoo arkaya inaan lagu kufsaday ee lagu hor kufsaday oo hooyada lagu hor kufsaday oo layga jiitay. Markaasaan fahmay aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu, mugdigu waa mugdiyaal, dulmigu wuu tarmayaa yowma alqiyaama. Waxaan fahmay marka inantan la dulmay oo qura ma aha dulmigu muu gaadhin, laakiin aabbaheed buu taabtay oo hooyadeed buu taabtay oo walaalkeed buu taabtay, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo cawradeedii quramaha cid walba wuu taabtay. Ilmihii uurkeeda galay markaa wuu taabtay ee dulmiga lagu geliyey, xaaraanta ku galay. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ninka dembi sameeya yowma alqiyaama dembigaas wuu tarmaya. Haddaan maanta laa samax Allah walaalkay Sheekh Maxamed aan dulmo, dulmigaasi xaaskiisuu taabanaya, carruurtiisuu taabanaya, sharaftiisuu taabanaya, xoolihiisuu taabanaya, tolkiiba laga yaabaa inuu taabto. Waxaasoo dhan yowma alqiyaama aniga saf baa lay soo gelaya. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Markay culammadu tacriifta dulmiga ay sheegayaan waxay yidhahdaan aldulmu huwa wadcu shay fii gayri mawdicihi, inaa arrinta la dhigo meelaan u qalmin ayay ku macneeyaan culammadu dulmiga, ina la dhigo meelaanay ku qalmin. Cibaad Allah, Ilaahay wuu xaaraantimeeyey dulmiga oo dadka daalimiinta uu la hadlo wuxuu ku yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Hana moodin buu yidhi, ha moodin, ha u malayn, hays odhanin Ilaahay waa ka ghaafil, wuu ka indhasaaban yahay waxaanay daalimiintu samaynayaan. Hays odhanin mara haddii aad xukunka bini aadamku uu dhigtay aad ka baxsatay, haddii mar dhaqanka Soomaalida u yaalla aad ka baxsatay, haddii mar cuquubaadka alwadciya ee meesha yaalla aad ka baxsatay, hays odhaninta Ilaahay waa ka khaafil dulmigaaga. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Laakiin muxuu sameeyaa Ilaahay? Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin indhuhu ay isrogayaan, indhahaagu way isrogayaan, dhalanteed baad moodaysaa, maalintaasaa lagula sugayaa yaa daalim, qofkii daalimow, maalintaasaa lagula sugayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Fawaylu liladiina dalamuu, fawaylu liladiina dalamuu, wow baa la yidhi kuwii wax dulmay, min cadaabin aliim, min cadaabi yowmin aliim.
Alaa lacnat ullah buu yidhi Ilaahay qur'aankiisa cala aldaalimiin. Ilaahay wuxuu nacdalay dadkii daalimiinta.